Maantay oo weliba caan ka ah ayagoo sameynaya wax anshaxumo, lacnatullaahi caleyk, kuwa halkaa naga dhig. Qooqaaga oo ku digayaa, haddaa dhowdahay toobadkeen, Ilaahayna ka cabso. Raggaa muuqaalada ka haysid aa iska haysaanne waad ogsoon tahay, Ilaahayna raalli kama ahan, dembina la aamusi maayo. Ilaahay ka cabso, Ilaahgan u toobakeen wax kale.
Muuqaalkan aan arkaya meelo badan lagu soo share garaynaya, I don't know, ma aqaano Jabra muuqaalka halaanu noqday, laakiin muuqaalka inuu dheeraa ayaan filayaa. Weliba Jabra akoonkiisa inuu soo geliyaan filayaa, ma sii tixraacin, laakiin muuqaalkan oo la soo dejiyey ayaa lagu soo share garay oo weliba laleeyahay war ninkii Jabra ahaa maanta afkuu furtay oo ka sheekeeyey arrimo horaan aanan cid oga hadashay aysan jirin. Muuqaalkan intaana guda gelin, Jabra cidduu ka hadlayo, cidda muuqaalada kala haysato, cidda waxaa weeye yani waxaa weeye sidii dumarkii oo kale iskugu tago, dadka uu ka hadlayo intaana kula wadaagin, oo weliba xoogaha halkan aan ku hayo muuqaalada waxaa weeye inta hadda Jabro uu sheeg kasii dhadheer aan kula wadaagin. Marka hore waxaan kaa codsanayaa in horta channelkaad kusoo dhawaatid, subscribe waxaa weeye adiga kaa goyn mayso, laakiin anigana faa'iiday igu fadhisaa. Subscribe dhaciisa meesha guud naga cadde, like-tana muuqaalka meel bay noo gaarsiinaysaa. Waa mahadsantihiin. Intaan muuqaalka guda gelin, hal su'aal baa aniga isweydiiyey markaan muuqaalkan arkay kadib, oo weliba xalay abaarahan u malay waxaa weeye 6da saac maraan banaanka meel waxa weye iskaaga shaaxinaya, iska kafeecabayay, ayaa su'aal waxaa igu soo dhacday: warniyow, horta dhalinyarada caanka ah ee is og xanta kala haystaan, kolley qasab aniga I know everything oo social media ka jirto, weliba asxaab fara badanna waan ku leeyahay, wax badan bay ila wadaagaan, laakiin haddana su'aal baa isweydiiyo. Waxaa idhi, yow, intaad og tahay adi maanta hadaad sheegto horta kulley laguma rumaysanayo, oo baraha bulshada soo dhex fadhiisato ciddu dadku waxay ku arkayaan nin iska hadlayo oo YouTube kala kacsanayo. Intaad adi aamustid, kuwa la aamino Jabra maanta markuu muuqaalkan soo geliya hawada galay oo waxaa weeye meelo badan dadka qaar magacyadooda lagu yani waxaa weye mention gareynayay, maxaa ay u dhici weysay kuwa intay soo fadhiistaan inay hadlaan, weliba ay keenaan caddaymaha qaarkood ay gacanta ku hayaan? Caddaymaha qaar ay gacanta ku hayaan maxay u keeni lahay? Mid kale, dadka caanka isma soo qarxiyaan miya? Habeen baa waxaan tegey meel kolley saan filayo aan idhi waxaa weeye waa kolley meel lagu shaaxeeyo oo waxaa weeye dhalinyarada iskugu imaato oo magaalooyinka Soomaalida, magaalada Soomaalida aad ugu badan tahay, kolley magaceeda ma sheegayo. Kuwo badan baa arkaya maalin dhaweyto, waxaa weeye aad yani waxaa weye meelo badan yani waxaa ugu soo ataagayay, inkastoo maalmahan dambe waxaa weye amnigayga aan aad ugu baqayo inaan sheega hadda ma doonayo. Marka waxaan rabaa in aan yani kasoo miitaal qaato meesha ayada ah. Waxaan arkay magaalo ka mid ah magaalooyinka Soomaalida ay u badan tahay, meel baan tegey, dhalinyaro waxaan ku arkay kow iyo labaan dhihin, rag iyo dumarba leh oo caan ah, oo midba mid kale dhabtu kaga fadhiyo, rag dhabta iskaaga fadhiyo, dumar dhabta iskaaga fadhiyaan, rag iyo dumar waxaa weye dhabta iskaaga fadhiyaan. Qaarkood waxaa weye halka ayada ay u taallo qof walbo iyo wax walbo favoritekiisa ah, midda shiishadda, midda sigaarka, midda taabuuga, mid walbo wuxuu jecel yahay. Waxaan markii isweydiiyaa wuxuu yahay, new hadda intaad muuqaal la boodo duubata dadkan oo berrina aad soo qarxiso, bal dadkan maxay aakhare hadda hormarsadeen, adduunna yani waxaa weye ma sidanay ku joogayaan? Waxaa marka ii soo baxdoon hoos ka xariiqdaa wuxuu yahay in dadka caanka ay kala lahayn wax la yidhaahdaa xuduud ama yani waxaa weye inaysan ajaanib kale ahayn. Maalin dhaweyt ma arkays gabar yaroo Jabrahan laftigiisa hadda hadlayo, waxaa weeye muxuu ahaay Amiish lagu magacaabo, uu kusoo dhaweynaya magaalada Nairobi, ee soo qoraysa Daaroodku weysad ma kala jiyaan ay soo qoraysay. Ma arkays maalin dhaweyto? Waa tabtaasoo kale oo dushuu ka fulfuulay, waa noocaasoo kale. Gabadhaas hadda way soo degtay, ay imaadaybu wiilka Jabro qolkii u deganaa, qolalkii u kareysnaa Nairobi ka deganaa unbay waxaa isku xaabis. Meeshay la deganeed cabaar bay la joogtay, kadibna way ka laabatay, muddo isbuucay la joogtay. Marka dadka caanka ah waa noocadaas aa ujeedid. Jabra hadda wuxuu ka dhawaajiyey marka.
Meesha muuqaalka muhiimadiisa wuxuu yahay oo aan doonaya inaan kula wadaago, Jabro wuxuu ka dhawaajiyey in wiilka lagu magacaabo Qooqaaga iyo nin kaloo fanaan ah oo maalin dhaweyd mar intaan ka hadlay muuqaalkiisa meel badan la geeyey, kuwa wax qaadi jiray kana ha qaadan haddane, oo waxaan arkay la leeyahay haye, Jabro wuxuu yidhi ninkii Qooqaaga qaranka ahaa iyo ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa muuqaalay kala haystaan, way isla tuntaan ma aha, way tuntaan ma aha, way isla tuntaan, weliba iyagaa muuqaalo kala haystaan, haddana kaaga daran way isku rakaateen haddana. Aniga xogtaas waxaan isku dayey in muuqaalo dheeraad ah iyo xogo dheeraad ah inaan ka keenaa, waan keenayse, oo weliba waxaan sheegay in ay jiraan, horta wixii la sheegaa waxbaa ka jiree, inay jiraan dhallinyaradan caanka ah waxyaabaha lagu sheegaya inay run tahay, inay tahay xaqiiq oo biyo kama dhibcaan ah in dhalinyaro ay jiraan maanta laga roonayaal ah. Kuwa qaar maalin dhawed markaan ka hadlay waxay iisoo qoreen muuqaal saan oo kale ah aan kaga hadlay qoomuluudnimada. Kuwa waxay iisoo qoreen oy dhaheen, war waxaad sheegaysa waxba kama jiraan, nin ragoo ilmo dhala xagee ku arteen bay igu dhaheen. Fanaanka Dayax bay soo qaadanayeen, waxay ugu yidhahdeen qof yacni waxaa weye noocaddaas ilmo dhala xagee ku arteen. Walaalle, waxaad soo barataa qoomuluudka inta nooc u kala baxo, bal soo baro. Mideeda kale, nin rag ah siduu maanta ku keeni karaa inuu nin rag asaagii ah uu dareen u qaado, mise waxaa weeye uu maanta uu la tuntaa? Sidee ku dhici kartaa? Kuwa qaar oo culamo ani halkan igaga buuxaa waxaan markaan ka sheekay waxay leeyihin, war ish macquul, waxaas wax jira mee naga dultag, ma maad faafinaysaa? Kuwa qaar iisoo qorayo, I know, waan garanayaa, because dadkan waa dad culamo ah, waa dad ehludiin ah, waa dad aan garanayn waxaan ka sheekeynayo, waa dad aanan aqoon dheeraada u haysanin waxa maanta ka dhacay baraha bulshada. Waxay arkaan keliya inta muuqa kor loo soo duubaya, laakiin waxyaabaha qarsoon behind the scene ah maxba kama ogo. Haddii laakiin halkan aan soo saarno, kuwa qaar waxay leeyihin, alla ilaahay run buu sheegay wiilka. Kuwa qaaraa soo dhihi doona, kuwa qaar ayaa soo dhihi doona, laakiin ma doonayo in halkan intaan soo fadhiistaa fadeexad aanan liiga horreyno sida muuqaalkan oo kale inaan intaan soo fadhiista aan ka hadlaa ma doonayo. Horaan waan u sheegay, haddana waan ku celinaya. Aniga markii wax la keenaa meesheedaan waxa weye kaga daaranayaa wax walba oo qofkii marka ayada uu sheegay si Jabratan u sheegay camal ah ayaan annagana anigana soo dul saarayaa. Waxaa weeye mithaal kale ama xogo kale oo waxaa weeye proof ah oo dheeraada soo dul saaraya oo weliba itus oo itaabsi ah. Laakiin waxaad ogaataa dhalinyarada caanka ah inay yihiin dhammaan kuwo qolyo shayaadiinta ku biireen iyo kuwo qaniisiina inay jiraan, sida ayada ogow. Taasna waxaa tusaale kaaga filan maanta dhalinyarada caanka ah xaggey ka keenaan dhaqaalahan faraha badan ee guryaha hoteelada lagu jiifanayo, lagu safrayo, tigityada laiskaaga bixinayo, maqaayadaha qaaliga lagu tegayo, xaggee laga keenaa? Ma isweydiis weli? Ma isweydiisay oo ma istiri xaggey ka soo gashaa dhaqaalahan, xaggee laga keenaa, xagguu ka yimaadaa? Ma isweydiisaa? Waa maya. Laakiin waxaad ogaanaysaa markaad social media ku jirto, wax badan aad falanqayso, in badanna aad ku raagto social media, ayaad garanaysaa ood ogaanaysaa waxaan ka sheekeynayo. Marka waxaan leeyahay research fara badan aan sameyno, kadib waxaan ogaanaynaa xaqiiqda dhabta ay jirto. Ilahi subxana wataala noo gargaar. Muuqaalkan kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, waxaan ku leeyahay muuqaalka noo like, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii aad cusub tahay weeyaan. Haddii aad hore noo joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsii.